Qalabkayagu maanta wuxuu yaallaa SSC Khaatumo, meel iyo og qalabkeena doorashada yaalla iyo Tukaraq. Wax alla wixii loo baahnaa qalab doorasho dhan waa diyaarin. 200 oo qof ku dhowaado highly training aan haynaa oo shaqaale ah oo 7 sano diyaarsan. Waxaan diyaar u nahay dalka daafihiisii oo dhan inaan gaarsiino doorashada qofkii codka. Qalabkayagu maanta wuxuu yaallaa SSC Khaatumo, meel iyo og qalabkeena doorashada yaalla iyo Tukaraq. Dhinacan kale waxay taallaa Baydhabo iyo kor Xamroo dhanna waa daadsannahay. Shaqadaasaan u soconnaa. Waxaan idinka rabnaa garab istaag, hiila idinka rabnaa, hiila Soomaalinimo idinka rabnaa, hiila shakhsi idinkama rabno. Marka dalkan doorashuu aaday, soo dhowaada waa.
Oo ciidamadeeniya oo inamadeenniya 400 maxbuus oo haldoorkeenniya oo ciidamadeeniya oo inamadeenniya ayaa xidhanay. Ma Wadani baa laga qabsaday mise Kulmiyaa laga qabsaday? Ma Kulmiyaa laga qabsaday mise Wadani baa laga qabsaday?
Anu waxaan inagu dardaarayaa, dhalinyara, qarankiina ilaashada.
Waad mahadsanti marka.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal ka socda gudaha dalka Ethiopia iyo Canfartii oo intooda badan isku dhiibayso nimanka la yidhaha Tigreega. Arrintaas oo falanqeyn doonaa dagaalka u dhexeeya Abiy Axmed maamulkiisa iyo dowladda markaasi Eritrea, iyadana waa soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi xuduudaha dhaqdhaqaaqyada ka jira soo gudbi doonaa. Djibouti oo markaas ayadana sheegtay haddii la isku dayo in dhulkeeda iyo baddeeda la haweysto inay kobaha la dulmari doonto. Somaliland oo xisad weyn u dhexeysa beelaha Garxajis ee Habar Awal ka socoto maalmihii lasoo dhaafay, hadda xaggee wax marayaan oo soo qaadan doonaa. Markabkii oo loogu baaqay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Puntland ugu baaqay inay markabkaas arrimihiis faraha kala baxaan, haddii kale cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood oo markaasi gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay in ay doorashooyinka guddiga doorashooyinka codbixintu ay taalo Oog iyo Tukaraq ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Muqdisho meel walba isku xiran tahay, wax dhibaataana aysan jirin, taasoo la yaab ku noqonaysa maamulka Somaliland maadaama Oog ayagu ay ka taliyaan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka Beled Xaawo oo markaas weji kala yeeshay, ciidamada ugu tira badnaa oo ku qulqulayo xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula soo saaxiibka Farogod oo raba inaan wax ka weydiiyo. Farogod oo barnaamij kusoo dhawow marka hore, marka labaadna waxaan aadaynaa dhanka ay gobolka Canfarta, xaaladii ugu dambeysay iyo markaasi Canfartii oo ilaleey waa isdhiibaysaa, Abiy Axmed oo godkiisa biyo ugu soo galeen, maxaa ugu dambeeyey?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda waqooyiga dalkaasi Ethiopia guud ahaanba way iska qasan tahay maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka socda jabhadda TPLF ay deegaanadaas isku ballaariyeen. Waxayna dadka kula hadlahayaan haddii Eebbaha kuusama ogolyahay in Ethiopia isbeddel ay ka sameynayaan haddii ay yihiin Tigreega marka ay la jaan qaadaan isbeddelka oo aysan is adkaynin. Marka taliya ku-xigeenkii booliska iyo guud ahaanba ciidamo aad u fara badan oo la tilmaamay inay kun dhan yihiin ayaa isu dhiibay ambaba ku biiray, iyadoo muuqaalada iyo weliba sawirada lagu soo baahiyey bogga ay ku leeyihiin TDF to Facebook iyo weliba sawiro fara badan oo ayaga ka mid ah ay ku soo baahiyeen. Waxay sheegeen in haddii Eebbaha kuusama ogol yahay deegaanka Canfarta in gebi ahaanba oo uu taageersan yahay isbeddelka la doonayo in laga dhaliyo Ethiopia, ayna is adkaynin. Meesha madaxweynihii deegaankaasi Awal Arba gebi ahaanba uu dalbaday ciidamo ilaala u ah, isagoo habeenkii xalay ah ku bariyey xerada militariga ee ku taala duleedka magaalada Samaara oon sidaa uga fogeyn aan idhaahday caasimada deegaankaasi. Waxaa jira in Birhanu Jula uu ku celiyey mar kale oo uu leeyahay nimankani sidii dowlad bay u hubaysan yihiin, aad iyo aad bay u tababaran yihiin, waa niman ma garanaysa qalalaasi iyo fadqalala ka wada. Haddii ay doonayaan inay ka go'aan Ethiopia way samayn karayaan oo Ethiopia inteeda kale si aan isugu hayno, laakiin ma doonayaan. Waxay doonayaan buuri inay isbeddel Ethiopia ka sameeyaan, waana siduu hadalka u dhogay, inay isbeddel Ethiopia ka sameeyaan bay doonayaan Tigreegu. Waxa weeyaan maalin dhawatay soo gashadeen dagaal inay ugu talagaleen. Waxaad ku garanaysaa ilaa 250 ambalaasa ayay hal mar soo geliyeen oo ay ugu talagaleen in dhaawacyada iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo kolba gargaarka degdega waxyaabaha ay uga baahdaan inay ku qaataan. Marka Tigreegu waa niman maxaan ku dhahay u dhiila dhaansaday sida isbeddel Ethiopia uga samayn lahaayeen. Xaaladda waqooyigana waa karkaraysaa. Dhanka kale ciidamada Eritrea oo is og yihiin ayaa intaasoo maxaan ku dhahay 27 kilomitir wax kor u dhaafaya ayay deegaano hor leh ayay gudaha u soo galeen. Marka nimankan EPP da ee haatan talada dalka Ethiopia haya way ku cakiran tahay, lamana garanayo. Waxaa intaa usii dheer Gooniyow in xoogagii Faana ay goodka kasoo baxeen oo dagaalo xoogan ay ku hayaan difaacyadii laga difaacayay caasimada Baxardaar iyo weliba magaalada Gondar oon sidaa u kala fogeyn iyadu.
Labada magaalo ma kala fogo, Gondar ayaa shishaysa, Baxardaara way sokaysaa, oo marka dhanka iyo Suudaan loo sii socdo ayaa waxaa lasii maraa haddii Eebbahay kuusoo mogol yahay magaalada Gondar oo ah caasimada labaad. Intii kale deegaanka Amxaarada waxaa gacanta ku haya Faano iyo dadka taabacsan ayaa gacanta ku haya. Marka qoomiyadda Oromadu way ka dharla'yihiin gebi ahaanba xukunkii waqooyiga dalkaasi Ethiopia, way ka dharla'yihiin, lamana garanayo kuley meesha ay ku dambeyn doonto, cidda u shaalaqayn doonaan, ma Soomaalida iyo maxaanku dhahayay iyo Hareerida iyo dadkaas ayay xukumi doonaan, mise waxa weeyaan isbedelkan ilaa iyo wuxuu tegi doonaa Addis Ababa, oo nimankanu ilaa Addis Ababa intay isbedelka geeyaan ayay doonayaan inay kala diraan. Sidaas bay Ethiopia ku kala tegi doontaa oo qoomiyado u kala bixi doontaa. Inkastoo dowladdan Eritrea iyo nimankan maxaan ku dhahaa Tigreegu ay ka midaysan yihiin in isbedel degdega lagu sameeyo, qoomiyad walbana ay aayaheeda ka tashato, maadaama maxaan ku dhahaa qoomiyadda Amxaarada ay waxaanay idilba inta badanba gumaysanaysay Menelik ilaa Mingiste ilaa wixii ka dambeeyey oo Ingiriisku iyo maxaan ku dhahaa dowlado kale ay ku wareejiyeen, iyagoo marka ku beer laxawsanaya inay yihiin maxaan ku dhahay kaniisada ugu weyn marka Qaahira laga reebo ama Iskandariya laga reebo inay yihiin ee masiixiyadda ka fidiya gebi ahaanba maxaan ku dhahaa qaaradda Afrika, dhaqaalo fara badan iyo gacansiina lagu siin jiray. Ma arrintaasi ma garanaysaa ayaad moodaa inay soo afjarmayso oo qolo walbaba ay ma garanaysaa karinteedii ay la boodi doonaan. Marka Gooniyow, xaaladdu way cakiran tahay. Xisbiga EPP iyo maxaan ku dhahay golaha amniga qaranka dalkaasi Ethiopiana way ka arrinsanayaan xaaladahan isdaba taagan iyo weliba maxaan ku dhahay kolba xaaladan isbedelada ee soo kordhahaya deegaanka Canfartana. Hadday xabadu qash ka dhahdo oo qoladan ay xabad ay ku ridaan, waxa weeyaan wadadaana way jari, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay wax allaala waxay ku dhaqaaqan. Marka hadda Abiye waxa uu yaalay si silma inuu xukunka ku wareejiyo mooyaane, xitaa dagaal ma qaadi karo.
Aad iyo aad Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dowladda Ethiopia iyo Eritrea iyo Canfarta iyo Tigreega wixii kasoo kordha, waa diban insha Allah warkan dambe ku maqli doontaan. Waxaan tegaynaa magaalada Laascaanood. Guddiga doorashooyinka ee ku sugan magaalada Laascaanood waxay sheegeen inay doorashada guddiga doorashooyinka la gaarsiiyey xitaa Og oo ay ka talisay Somaliland, Tukaraqna la gaarsiiyey oo la sheegay inay ka talisay Puntland. Marka see kula tahay arrintaasi? Hadalkaas oo hadal kulul ma aha oo danqinaya nabarada Puntland iyo Somaliland dowladda Soomaaliya u qabeen?
Wallahi de maya, waxa daqinaya oo hadda ma garanaysa anugu ma garanayo. Deegaano unbaa la geeyey, maxaan ku dhahay goob doorashooyinkii baa deegaano la geeyey. Deegaanadana waa deegaano reer Khaatumo, nin walbana dee meeshuu doono asaga, nin walbaba dee deegaankiisa asagaa xor u ah. Haddii uu ma garanaysaa la geynayo iyo haddii loo diidayo iyo dee Somaliland meesha kama taliso, Puntlandna kama taliso. Marka qoladan reer Khaatumo dantooda waxay ka dhex arkaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Laakiin Og waxaa ka talisay Somaliland, wuxuuna leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Ogna waan gaarsiinoo leeyahay.
Marka muu kala garanaya laga yaabaa Oogtii iyo qaybtan soke.
Tukaraqna Puntland hadda joogta ciidamada Puntland.
Marka muu kala garanayaan u malaynayaa oo qaabkii ay u kala waxaysan yihiin yuusan guddoomiyaha guddiga doorashooyin kala garanaynin. Laakiin muhiimadda waxaa weeye inuu ka wado uun waxaan gaadhsiinay sanduuqyada iyo qalabka wax lagu dooranayay reer Laascaanood baan gaadhsiinay unbuu ula jeedaa waan u malaynayaa. Marka waxba kasoo qaad male in maaragtay hadalka lagu khaldamo. Marka qoladana dee iyagu ma laha dee meesha ay deegaanada ay leeyihiin waa un deegaanka uu laga wado, waxa weeyaan waa deegaanada reer Khaatumo wey. Marka reer Khaatumona dee labadan qolo male, midna male. Qabiil walbaba xoogu yar wuxuu samaystay maamul goboleeda. Marka dee intooda ha ku ekaadeen un. Qoladan waxay say doonaan bay sameyn. Xasan Sheekh bay kula dhilgarayn, kii doonay dowladda federaalka la dhilgarayn, cidda doonay la dhilgaraynayaan. Marka iyagaa u madax bannaan dee maamulkooda.
Rugada, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo magaalada Ceerigaabo haddaan tagno, ciidamada SSC Khaatumo ayaa u jeestay magaalada Ceerigaabo, ayagoo sheegay inay soo afjari doonaan ciidamada Somaliland ee ku sugan halkaasi. Muddooyinka lasoo dhaafana xiisad dagaal ayaa halkaasi ka jirtay. Ciidamada SSC Khaatumo waxay leeyihin waa inaan Ceerigaabo gacanta ku dhignaa, waxaana la arkaya iyagoo dhahayo halow Ceerigaabo, arrintaas oo cabsi weyn gelinaysay dadka shacabka ku sugan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo muddo hadda 9 bilood ka badan waxaa ka maqan dadkii deegaanka ee beesha Harti oo ayagu markaa laga soo ceeriyay halkaas kadib markii dagaal oo ku dhex maray Somaliland iyo beesha Harti, kadibna lagu kala yaacay. Ciidamada ugu faraha badan ee halkaas ku suganna waa ciidamada Somaliland. Ciidamo 20 kilomitr meel u jirta jooga beelaha Warsangeli iyo Dhulbahantana way jiraan, kuwaas ayaana la sheegay iyo kuwo kale ka baxay Laascaanood iyo meelo kale inay ku wajahan yihiin, inay doonayaan inay qabsadaan magaalada Ceerigaabo. Ayadana ishaan ku hayn doonaa ciidamada halkaas la geeyey. Saraakiil waaweyn ayaa hogaaminaysa, Cabdimadoobe oo kamid yahay, oo tababar ciidamo cusub oo lagu soo xiray duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan meesha loo yaqaano Samakaab ayaa halkaasi loo jehiyey. Waana arrin markaasi cabsi iyo walwal ku beeraysa dadka deegaanka oo ka baqay in dushooda lagu dagaalamo. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho guddiga doorashooyinka oo si toos ugu dhawaaqay inay doorashooyinka dhulka Somaliland xataa ay gaarsiiyeen iyo dhulka Puntland, taasoo iyadana markaa layaab ku noqonayso labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Wixii kasoo kordho halkaan ay kusugu doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye.